Waa hagaaga, warbixintaasi ka hadlaysay AMISOM oo tababar u sameysay ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya haddaanu halkaasi kaga gudubno, iminkana Jowhar. Shalay waxay u ahayd magaalada Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelle maalin ka duwan maalmihii hore, waxaana si rasmiya loo furay kalfadhigii baarlamaanka ee maamulkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafayba markaa xirnaa. Waxaa ka qayb galay munaasabadda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal oo munaasabadaasi furay, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waryaheena magaalada Jowhar Cabdishakuur Shaasha ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Waxaan leeyahay fadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabeelle wuu noo furan yahay.
Waa Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu dahfuray kalfadhiga afraad ee baarlamanka Hirshabeelle. Xildhibaano matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xaadir ahaa. Madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa gole ee Hirshabeellena goobta waa ay ku sugnaayeen. Mar qura waxaa loo wada istaagay astaanta qaranka. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa Suuratul Casri ku dul aqriyey kasoo qaybgalayaashii kalfadhiga afraad ee baarlamanka una macneeyey.
Dadka khasaare ayay ku sugan yihiin, yidhi Alla subxaana caza wajal. Dadka khasaare ayay ku sugan yihiin, yidhi Alla subxaana caza wajal, afar shay maahin: ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey, watawaasow bilxaqi, xaqana isku.
Guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ka tacsiyeeyey ilaa afar xildhibaan oo ka geeriyooday baarlamanka Hirshabeelle.
Baarlamaanka Hirshabeelle waxaa ka dhimatay afar xildhibaan. Hal xildhibaan wuxuu u dhintay iskiisa oo yacni waxaa helay malaakimeyd sacbooley ayaa helay. Saddex xildhibaan oo kalena hadda qaraxay ku dhinteen. Hortiina rabaa in uu tacsiyeeya iga xildhibaanadaas. Nin wuxuu ku dhintay Koonfur Galbeed, laba nin waxay ku dhimatay waddada udhexaysa Jowhar iyo Balcad. Runtii ehelkoodana waa uu tacsiinaynaa, baarlamaanka dhammaanna waa uu tacsiinaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mawlid Xuseen Guhaad, ayaa waxa uu codsaday in la mideeyo furitaanka iyo xiritaanka kalfadhiyada baarlamanka maamul goboleedyada dalka sidii loo mideeyey kan labada aqal ee dalka.
In golaha la xuro baarlamaanka Soomaaliya hal mar, hal marna la furo ma sahlana. In dhammaan maamul goboleedyada sidaas oo kale loo sameeyo waa soo jeedin aan qabo. Maxaan uga jeedaa? Si loo yareeyo wakhtiga iyo dhaqaalaha.
Guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal, ayaa ka digay isqabqabsi siyaasadeed, kulana dardaarmay madaxda Hirshabeelle inay gacmaha isqabsadaan kana digtoonaadaan fashil ku yimaada hogaaminta Hirshabeelle.
Walaa tanaasacuu wuu ka soo bilaabay, waa mid lagu farxo. Nisaac mar walba wuxuu dhalinayaa fashil. Fashil haddii uu yimaadana, dee awooddii oo dhanaa la weynayaa. Dadku waxay noqonayaan dad aan waxba taran karin, waxna istari karin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa baarlamanka Hirshabeelle ka codsaday in kalfadhiga afraad ay la mid yeelaan kii saddexaad oo baarlamanku shaqooyin badan ay ku qabteen, waxaana si gaara uga codsaday inay meel mariyaan sharciga dowladaha hoose oo Hirshabeelle hor yaalla.
Kalfadhiga afaraad oo noo furmi doona waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala kii ka horreeyey oo kale. Runtii kalfadhigii kan ka horreeyey aad ayaa loo ammaanay. Sharciyo fara badan oo saldhig u noqday miisaaniyadda Hirshabeelle ayaa la dejiyey. Kan waxaan rajaynaynaa in laga doodi doono lagana midho dhali doono barnaamijka dowlad hooseedyada ama degaanada sharcigeeda, in laga doodi doono, si wanaagsan looga doodi doono, lagana midho dhali doono. Hindisahaasaa noogu muhiimsan, rajada aan leenahana ay tahay inay ka soo baxdo kalfadhiga afraad.
Kulanka waa uu soo gabagaboobay, gawaari qurxan ayaana lagu gelbiyey wafdigii Muqdisho ka yimid ee uu hogaaminayey guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal. Cabdishakuur Shaashaartiye, Jowhar.
Waagaagkaasina waxa uu ahaa wariyaheena Cabdishakuur Shaashaa oo warbixintaasi furitaanka ku saabsan baarlamaanka Hirshabelle shalay nooga soo diray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle.